Muddo bil ah oo ay socdeen tartanka ciyaaraha heerka koowaad ee magaalada Burco, waxaa la soo gaadhay qaybtii ugu dambeysay ee loogu baxayay koobka. Ciyaartan ayaa dhex martay labada kooxood ee Ciidanka Qaranka Gaashaan iyo kooxda ku ciyaaraysay dowladda hoose ee degmada Burco. Muddo 90 daqiiqo ah oo ay socotay ciyaartu, waxay ku dhammaatay 2-0, waxayna sidaasi guushi ku raacday kooxda ku ciyaaraysay Ciidanka Qaranka Gaashaan ee gobolka Togdheer. Kooxda Ciidanka Qaranka Gaashaan iyo kooxda Hay-adda Duulista iyo Madaarada ayaa isugu soo baxay koobka. Cabdirisaaq oo ka mida Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa nooga warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray tartankani.
Waayo walaal, halkan waxaa tartan lagu qabtay 12 kooxood oo Serie A-da ama heerka koowaad. Kooxaha heerka koowaad ayaa tartan halkan lagu qabtay. Qorshuhu markii hore wuxuu ahaa 12-ka kooxood, waxaa la isla gartay in sideed kooxood ay noqon doonaan naadiyada heerka koowaad. Dabadeedna wasaaradda ayaa saas soo jaangoysay oo waxa weeye ugu tala gashay gobollada wixii aan Hargeysa ahayn in naadiyadoodu ay noqdaan Serie A-da ahi ama kaalin heerka koowaad iyo sideed kooxood. Sidaa daraaddeed, maadaama 12 kooxood halkan ku haynay, waxaa waajibku noqday in qorituur loo sameeyo iyo in tartan loo qabto. Dabadeedna waxay ku guulaysatay in tartan loo qabto. Tartanka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer oo ku hogaaminayo isuduwaha wasaaradda Cabdikariin ayaa hirgeliyey, waxaa weeye isagoo kaashanaya shaqaalihiisa wasaaradda iyo waxa weeye dhammaan xubnaha gobolka, oo waxa weeye hadday tahay ciidanka nabadgelyada, hadday tahay barasaabka, hadday tahay, ayaanu tartankaa furnay. 12-kii kooxood waxaa la doonayay sideed soo gudubto. Sideed baa soo gudbay, afar kooxoodna way hadheen. Sideeddaa soo gudbay haddii aan ku noqdo, waxaa weeye sideedda kooxood ee waxaa weeye Asluubta, Booliiska, Gaashaan, Wasaaradda Duulista, Wasaaradda Maaliyadda, Saab TV. Allahuma salli ala. Sideed kooxood baa u soo gudbay tartanka heerka koowaad.
Intii ciyaartu socotay waxaa daawanayay qaar ka mid ah xildhibaanada u sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Telefishinka SBC oo la kulmay xildhibaanadaasi waxay nooga warameen muhiimadda ay leedahay ciyaaruhu iyo in la dhiirigeliyo dhalinyarada.
Galabta waa galab aad iyo aad runtii aanu faraxsanahay. Waxaan halkan ka soo qayb galay ciyaar aad u qiimo badan oo ah ciyaar adag oo laba kooxoodoo adag ay ciyaarayeen: kooxda dowladda hoose ku ciyaarisay magaca dowladda hoose iyo kooxda Gaashaan oo iyadna ku ciyaaraysay magaca Ciidanka Qaranka Somaliland. Marka koowaad waan u hambalyeynaya horta waxaa guulaystay kooxdii guulaystay, aad baan ugu hambalyeynaya Gaashaana. Runtii anigu ka musharaxaan ama xisbigaan ka tirsan, ka xisbi UCID ahaan, waxaan aad u dhiiri gelinaynaa in ciyaaraha noocana runtii waa waxaa loo baahan yahay oo wax bulshada lagu mashquulinayo, wax dhallinyaradu u baahan tahay. Waxaa weeye in la joogteeyo oo koobka la dhigaya ay noqdaan koobab mar kasta soo noqnoqda.
Runtii sboortiska waa lafdhabarta dhallinyarada amase maxaan ku dhahay cududa waddanka ugu xooga badan ee dhallinyarada. Kolley anugu ka musharaxaan, haddii Ilaahay idan ka dhigo, anigoo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco, haddii aan ka mid noqdo musharaxiinta ama xildhibaanada guulaysta ee gobolka u soo baxay, insha Allahu tacaala waxaan xoogga saari doonaa sidii aan sboortisku halku maanta marayo aanu hore uga sii wadi lahayn, mas-uuliyiinta gobolka ee markaa jooga insha Allahu tacaala aanu xidhiidh dhowda samayn lahayn. Waayo annaguna dee maanta dhallinyaraanu nahay, kuwa ciyaarayaana waa dhallinyarada inaynu ka tirsanan bay ka mid yihiin. Marka dhiirigelin ballaadhan baan insha Allahu tacaala aanu siin doonaa sportska.
Hadda dhinacayga waxaa taagan Macalin Cabdiraxmaan, waa macalinka kooxda Gaashaan ee koobka usoo baxday galabta. Kusoo dhowow telefishinka SBC.
Suxufi Ayaanle, waan dhowahay. Marka hore waan salaamayaa TV-ga SBC iyo weli Ayaanlaba. Marka hore alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horeyn waxaa mahadda iskale alxamdulilah Ilaaha weyne koonka leh. Waxaan maanta soo ciyaarnay ciyaartii semifinalka ee afardhamaadka tartanka horyaalka gobolka Togdheer. Waxaan u baxnay final, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tiimka Ciidanka Qaranka Gaashaan aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Ciyaartooydu shaqo fiican bay qabteen, dadaalkii looga baahnaa iyo dadaalkii loo igmaday si fiican bay guteen. Waxaan kaloo mar labaad ka hambalyeynayaa kooxdiina la ciyaarisay ee dowladda hoose oo watay macallin weyn oo waayo araga oo khibrad leh oo Macallin Dhoobir qof kastaba uu garanayo. Alxamdulilah, maanta Macallin Dhoobir ka guuleystay, macallin kastoo yimaadana ka guuleystaan rajeynaya insha Allahu tacaala, annaga iyo kooxdeeduba. Marka labaad, mar saddexaadka, waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa taliyaha Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha qaybta 12aad Gaashaanle Dhexe Faysal Cabdi Bootaan, abaanduulaha qaybta 12aad Gaashaanle Dhexe Kayd Cismaan, dhammaan iyo taliyaha ururka Taliyaha waxda isboortiga ee ciidanka qaranka ee Gaashaanle Cali Yaasiin, dhammaan ciidanka qaranka iyo kooxda ciidanka qaranka Gaashaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. TV-ga SBC na waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Kooxda ciidanka qaranka Gaashaan ayaa isu diyaarinaysa hanashada horyaalka heerka koowaad ee gobolka Togdheer, halka kooxda hay-adda duulista iyo madaarada oo iyadu hore u qaaday koobka horyaalka heerka koowaad ee Serie A-da gobolka Togdheer difaacanayso markii labaad, kaasi oo la ciyaari doono 12-ka bishani Maaraj. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.